Hadalka badan maayo maanta, laba qodob baan odhan. Marka ugu horeysa, waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, markii hore magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, haddana ii gartay in aan komishanka tacliinta sare aan xubin ka noqdo. Wasaaradda intaan joogay kolley aqoon kororsi bay ii ahayd, baylahda waxbarashada Somaliland iyo baahiyaha dugsiyadaba wax badan baan ka korsaday. Haddana komishanka tacliinta sareen tegayo, waxaan rajaynayaa qaybtii ii dhinayd ee tacliinta sare inaan iyadana ka dhammaystirto waxbarashada bartaye baylahdeedii tacliinta sarena baylahadeeda iyo baahideeda. Waxaan halkan kaloon u mahad celinayaa shaqaalaha wasaaradda guud ahaan, gaar ahaan agaasimayaasha waaxaha, saraakiisha waxbarashada ee wasaaradda, aariyooyada gobollada iyo diyooyadaba. Dhammaantood waxaan uga mahad celinayaa wadajirkii iyo wada shaqayntii hufnayd ee ay ii fidiyeen. Waxaan hadalka ku gunaanadayaa wasiirkii hore, wasiirkii waxbarashada, haddana wasiirka arrimaha dibadda ah. Aad iyo aad baan waxaan uga mahad celinayaa wada shaqayntii, wadajirkii iyo kal iyo laabtii aanu wada shaqaynay. Wasiir ku-xigeenkii hore waxbarashada Cabdiqaadir, haddana wasiir ku-xigeenka maaliyadda noqdeena, sidoo kale isagana waxaan uga mahad celinayaa wada shaqayntii iyo wadajirkii aan gacmaha isku qabsanay. Wasiirka cusub iyo wasiir ku-xigeenkana waxaan u ducaynayaa oo lagu ducaynayaa inuu Ilaahay u fududeeyo hawsha wasaaradda waxbarashada iyo baylahadeedu aada u ballaadhan. Agaasimaha guud ee aanay nagu cusbayn, Axmed Abakorna, dee isagu waa waaye arag, horeyna halkan ugaga soo shaqeeyey. Waxaan isagana u rajaynayaa in Ilaahay ku asturo xilkan mar labaad loo magacaabay.
Ugu horey Ilaahay baa mahad leh. Ilahay baynu mar kasta u mahadnaqaynaa nimcooyinka iyo nabadda iyo iimaankayna siiyey. Mar labaadka waxaan halkan uga mahadnaqayaa oo runtii ka bogaadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo mar labaad xukuumaddiisa cusub digreetadii labaad markaa igu keenay wasaaradda waxbarashada. Madaxweyne, aad baad ugu mahadsantahay kalsoonida. Anna waxaan rajeynaya insha Allah inaan sii dardargeliyo howlihii qaranka. Waxaan kaloo mahadnaqayaa markaa wasaaradda waxbarashada shaqaalaheeda iyo madaxdeeda sida quruxda badan leh usoo qabanqaabiyey sanadkii hore markaa xilka wareejinay iyo sanadkan. Runtii qurux baa ka muuqata. Markaa quruxdaana intii tacabkii hawsha gelisay, runtii shaqo yar maaha, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihin. Wasaaradda waxbarashada kolley waa laga sheekeeyey, idinkuna waad garanaysaan, oo wasaarad markaa shaqadeeda iyo howsheedu iyo baaxaddeedu badan tahay. Ilaahay ha nagu asturo saad markaa nagu ducaysaan, Ilahay ducada nagu aqbalo. Wasiirkii hore ee wasaaradda, Mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud, anagu bil iyo bar baan soo wada shaqeynay markii xukuumadda cusub dhalatay. Waxaan qirayaa runtii intaa laga sheegay oo dhan, runtii waan qirayaa, waa wasiir runtii karti leh, aqoon leh, waayo araga, dadnimo leh. Runtii shaqadiisa iyo markaa waayo aragnimadiisuna ay runtii aada iyo aada u sarreyso. Muddada aan joogaan wax badan baan ka bartay, waxyaalo badan baa runtii aan ku xusuusan doonaa. Wasaaraddana way ka muuqataa runtii wuxuu ka qabtay, idinkuna inaad ka markhaati furteen, shicibkuna waa ogyahay. Ilaahayna hortaa hortiisaynu ka qirayna markaa shaqada wanaagsan oo qabtay. Markaa wasiir, sharafay ku tahay shaqada wanaagsan oo wasaaradda kasoo qabatay. Waxaana kugu ducayn lahaa wasaaradda cusub ee arrimaha dibadda. Anigu kaagama urar qabo, laakiin wasiirka kuma cabiri doono shaqadiisa, ictiraafka kuma cabiri doono, laakiin saaxiibada cusub uu Somaliland u sameeyo iyo horumarka uu Somaliland usoo jeedo, maadaama uu yahay ciddii dunida noola xidhiidhaysay, Intaasaynu ku cabiraynaa, intaanagu ka soo baxayo anu ka adeegyo aad baan ugu ducaynaa insha Allahu tacaala. Wasiir ku-xigeenkii hore, saaxiibkii Cabdiqaadir, uu inaga maqan yahay, hooyadii baa xanuunsanaysa, Ingiriisku joogaa imika Cabdiqaadir. Insha Allah markuu yimaadana xaflad kaloo kooban baynu u qaban doonaa. Maanta waa xafladdii formalka ahayd, maadaama laakiin wasiir qiimo badan ahaa, isna kulan dambe baynu u qaban doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin aad iyo aad baa runtii isagana ugu mahadnaqaya shaqadii wanaagsaneed wasaaradda ka soo qabtay. Agaasimaha guud mudane Xareed, isna waa agaasimihii xilkan ku wareejiyey 23-kii January ee sanadkan. Maantana isagaa xilka igu wareejinaya. Labanoo saaxiibaaba nahay. Muddadii wasaaraddan ka maqnaa wixii update iga maqnaana runtii way update garayn doonaa. Waana wada joognaa, waana wada shaqeynaa. Shaqadii wanaagsaneed soo qabtayna aad iyo aad baan isna uga mahadnaqaya. Wasiirka cusub mudane Cismaan, Professor Cismaan Jaamac Aadan, runtii waa wasiir waayo araga, waxbarashada in badan kasoo shaqeynayey, ku dhex jiray, inaguma cusba, intiina badan kula wada garanaysaan. Dee waana nin weyn oo waayo arago, markaa wasaaraddan isaga hogaaminaya. Marka wasaaraddii waxbarashada maanta loo baqi maayo. Markii horena Faratoon baa ka tegey, iminkana wasiir Cismaan baa jooga, isagaa markaa hogaanka inoo qabanaya. Inaguna baalashii garbihii ku dulay bay noqonaynaa, halkii qolada hore dhigeen aynu kasii dhaqaajinayna insha Allahu tacaala. Wasiir ku-xigeenka cusub Maxamed Daahir Axmed, isaguna kale waa ninkaa dhalinyarada halkaa fadhiya. Xoogaa yar buuray oo waa yar madow, waxaa la moodaya marka qaar nin weyn baa la moodaya, laakiin waa nin dhalinyara weeyaan. Isagana markaa dardarta dhalinyaranimada waan iskula jaan qaadana insha Allahu tacaala. Si wanaagsan baynu shaqada u xoojin doonaa insha Allahu tacaala. Dhammaan wasaaradda madaxdeeda, shaqaalaheeda, macalimiinta, intiinuba shaqada haddayna idinku dhinacyada qabanin, runtii ma gaadhina hadafka lana. Hay-adaha wasaaradda la shaqeeya iyo hay-adaha kale caalamiga ama maxalliga ah ama kuwa Qaramada Midoobay, dhammaantood iyagana waxaan ka rajeynaa runtii shaqada wasaaradda la wadaan ay sii wadaan. Waxyaalaha anagu aan xoogga saari doono, kale wasiirkuna nagu hogaamin doono, waxaa ka mid in la xoojiyo markaa wada shaqeynta hay-adaha iyo wasaaradda si loo gaadho hadafka iyo qorshaha wasaaradda. Safiya Jibriil baa ka dhawaajisay. Wasaaraddu waxay leedahay qorsho 5 sana oo wasaaraddu iyo wasiirkii hore launch gareeyeen, kuwiin baa lagu soconayaa. Iminka waxaan kusii daraynaa un waan isla xisaabtamaynaa, idinkuna waad nala xisaabtamaysaan, aniguna waad ila xisaabtamaynaa, marka si loo hubiyo in wixii ardaygii macallinka u baahnaa in loo gaadho. Waxyaalaha runtii kale xoogga u baahan xoogga la saarana, baahiya wasaaraddu way badan tahay. Waxaa ka mid a markaa arrimaha EMIS-ka, wax badana laga qabtay, laakiin anagu hirgelintiina aan samayn doono insha Allahu tacala in xoog dhammaystiran sanad kasta la helo, markaa oo bisha koowaad markaynu qiimeynta sameynayno aynu dib eegayno markaa waxbarashada sanadkii hore maxaa laga qabtay, aanay nala jiitamine xilliga ugu habboon ee ugu wanaagsan inu qabano insha Allahu tacaala. Waxyaalaha dambe xagga dambe aynu kaga sheekaysan doonaa. Waxbarashadeena casriyeyno oo tayeyno, oo lixda carruur ee maanta Roodi ka warwareysa gurigeeda ka soo baxay iyo saddexda carruur ee anugu aan dhalaha iskuulka u diray iyo tobanaanka kale idinku aad dhasheen, iyagoo markaa wax bartay aan waqtiga ka lumin inay guriga kusoo noqdaan baan xoogga saari doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin gacmahaynu isqabsanaa, duca qura maayo, waxaa lanooga baahay dadaal waa looga baahan yahay. Saxaafadda aad baan ugu mahadnaqayaa, waa dadkan xoogga wada shaqayn doono. Waxbarashadu wacyigelin bay u baahan tahay, tacab bay u baahan tahay, dhidid fara badan iyo hawl badan bayna sugaysaa insha Allah. Sanadkii hore campaign baynu ku jirnay, sanadkan laakiin insha Allah tayadaynu ka shaqayn doonaa. Aad iyo aad baan mahadsan.